Wafdi wasiiraha uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo weheliye taliyaha guud ee ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sool ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay cuqaashii waxgaradka gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Isaguna halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar.
Dhacdada iska daba dhacday ee maalintii bisha afarteedii dhacday oo baadhisteedii si adag aanu gacanta ugu hayno iyo sidii nabadgelyada looga wada shaqayn lahaa ayaanu ka wada hadlaynay. Baadhistu had iyo gooraale xeer bay leedahay, lagama hor dhaco. Taa baadhista lagu jiraa oo baadhisteedii gacantaanu ku haynaa. Falkii iska daba dhacay ee maalintii dhaweyto ka dhacay magaalada Laascaanood gudaheeda.
Ama kombiyuutarada magaalada weyn ku soo hoyday inay yimaadaan oo isa soo abaabulaan oo gaadiid karaystaan oo ay isdiiwaan geliyaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.